Sida ay ka markhaatiga yihiin madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore, ajendayaasha laga doodaa waxay u badnaayeen amnigu. Halkaa intaasaa lagu dilay, halkaa intaasaa ku dhaawacantay, mas-uuliyiinta qaar baa la shaqeeya nabadiidka, qaar baa la dagaalama, waxaa unbaa ahaa. Taas waxay keentay in dowladnimadu ayna hoos u dhaadhicin, dadka gaadhin, horumarku uu aad u hooseeyo. Waxaa kale oo barbar socotay in dal ahaan laftigeeda taariikhda hadda aan ka hadlayo 1993dii ilaa iyo 2005tii baan odhan karnaa Etoobiya oo kale, xilligii doorashooyinkii la isku laayey, dhaqaalaha dalku uu aad u hooseeyey oo koba dhaqaalo oo macnale uuna jirin. Kolkaa miisaaniyad macnale oo deegaanka taallo oo lagu shaqeeyaana ma jirin. Dadku wuxuu mashquul ku ahaa ajende amni unbaa mashquul lagu ahaa. Xukuumaddii markaa jirtay waxay xoogga saaraysay la dagaalanka ururkii markaa gobnadoonka ah ee ka dagaalamayay deegaanka ee u arkeeyey dastuurkii lagu heshiiyey in la khaa'imay. Ismaamul baa lagu heshiiyey, ismaamulka
Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay sidaa daawanayseanba. Ninkaasi waa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo ka hadlayay maanta xafladii ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, laguna xusay calanka dowlad deegaanka Soomaalida ee 32 jirsaday. Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba hadalkiisa inta ugu badan wuxuu weerar xoogan ku qaaday xisbiyada mucaaradka oo uu ku sheegay inay gebi ahaanba yihiin kuwo kasoo horjeeda calanka xusitaankiisa iyo midaynta calamada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa sheegay in gebi ahaanba calanka deegaanka Soomaalida uu noqon doono midka keliya ah ee xafladaha taariikhiga loogu dhigi doono dowlad deegaanka Soomaalida, sidaa la ajligeedna ay u sameeyeen aas-aaska maanta aad u jeedaan sida looga xusay magaalada Jigjiga, iyo gebi ahaanba hadaladii kasoo yeedhay ururka ONLF oo gebi ahaanba calankan u nasab sheegta ama dhaha waxaan nahay xoogagii aasaasay calankan ee deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Maadey waa guddoomiyaha ONLF ayaa sidoo kale hadal ka yidhi Mustafa Maxamed Cumar, halkan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya, kulamo xasaasi ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo dagaallo culusi ay ka qarxeen deegaano badan oo gobolka Axmaarada, halkaana laga maqlayo dhawaaqa rasaasta xooggan. Sidoo kale guddoomiyaha federeeshinka ee baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa sheegay inay Soomaalida iyo Itoobiyaanku ay walaalo yihiin, dhulla aan kala lahayn, aynana isu baahan yihiin, loona baahan yahay inay Soomaalida iyo Itoobiyaanku ay gebi ahaanba ay mideeyaan cududooda jiritaan ee dalalkooda. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro ayaa ninka uu magacaabay waa taliya Nimcaane ay dadka Somaliland ay gebi ahaanba ay ku sheegeen inuu yahay nin Etoobiyanimadu ay aada ugu weyn tahay ama nin khibrad siyaasadeed oo military oo Etoobiya leh. Shacabka Somaliland ayaa u arka ninkan inuu yahay nin jaajuus weyn ah, dadkuna si kala duwan ayay fikradooda uga kala dhibteen. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo waaweyn oo habaasanaan dowladeed ah iyo gebi ahaanba baalmaris sharciyada ay dadku ku eedeynayaan. Gebi ahaan Muqdisho kacdoonna waaweyn ayaa laga karkarinayaa oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud sidii gebi ahaanba xilka ee looga xayuubin lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada muxallal, labada falanqeeye, waa Cornel Farogod iyo siyaasiga weyn ee caanka waa Brofesor Goni. Waxaan ku horreysiinayaa saaxiibkay Brofesor Goni. Ee Goni ee soo dhowow. Bal waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ee maanta waad arkaysay deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday xaflad taariikhi ah, aada loo soo agaasimay, ee maaragtay meelo waaweyn baa lagu qabtay, dee hoolalka waaweynaa ee Sayid Cabdilla Xasan, ee hoolka kale Garaad Wiilwaal, ee garoonka weynaa stadium ee Jigjiga, meelo badan bay xafladaasi ka dhacday. Laakiin waxaan soo qaadanaynaa khudbaddii madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar uu calankan kaga hadlayay waqtigii la asaasay, ood arkaysay inuu yidhi dee markay 1993dii ayay baarlamaanka ugu horreeyay deegaanka fadhiisteen, calankan ay u codeeyeen, madaxweyne Sacdi baa la doortay. Inka waqtigan uu cadaadis weyn uu jiray oo dadka Soomaliya cadaadis la saarayay, oo wuxuu yidhi gebi ahaanba wixii Soomaalinimo laga uriyo iyo maaragtay jamhadihii lala dagaalamayay dadka, inkastoo waqtiga dadku ay wada wadaniyiin ahaayeen oo Soomaalinimadu ay aada u weyn lahay madaxweynahaasi ilaa baarlamaankaasi waqtigaana barnaamijka Soomaali weynta la dhaho uu taagnaa, caqabado badan iyo dilal dad ummado badanna in calankan loo soo baabi'iyey, Soomaalinimo iyagoo laga urinay loo laayay. Madaxweynuhu taariikh badan buu ka sheekeeyey, halgana badan buu soo maray. Sidoo kale wuxuu yidhi calankan hadda waxaan u samaynay waxaa waaye inaan taariikhda dib ugu laabano, hal calanna uu noo noqdo.
Deegaanka waxaan ogsoonahay calanka hadda maanta la xusayo, inkastoo uu yahay calanka ugu horreeyey ee baarlamaankii ONLF. ONLF waagi ugu horreysay xilka ay ku guulaysatay dowlad deegaanka ay goynaysa ogtahay ururka ONLF, dowladdii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida lagaga dhawaaq ururka ONLF waqtigaa ayuu ahaa. Madaxweynaha ugu horreeyay ONLF ahaa, baarlamaanka ONLF ahaa. Laakiin de ONLF maxay duurka gashay markii calankan buluugahna loo dayn waayey, dowladnimadooda loo dayn waayey, ee nimankii ay ka hor yimaadeen Tigrayga ay ka hor yimaadeen iyo nimankii ka sii horreeyeyba ee la yidhi Soomaalinimo ma shaqaynayso ee duurka galeen. Marka Cagjar maanta calankiibu soo celiyey duurka loo galay ee dagaalka loo aaday. Marka calankan xafladda maanta Jigjiga ee dadku soo shucuurtooda ay dareemayeen iyo ka soo qaybgalayaashii iyo hadalka madaxweynaha, ma hadal muxuu ahaa gebi ahaanba ka turjumaya wixii jiray, inkastoo ururada mucaaradka ayaan hadalkooda aan geli doono maadee oo qoraal yar ka soo qoray iyo gebi ahaanba wixii la soo maray. Madaxweynuhu muxuu ka yidhi arrintan?
Shida horta waa mahadsantahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socota xaflad aada u weyn oo si weyn loo soo agaasimay, ayna ka soo qayb galeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ama gudaha Soomaaliya ama dowlad deegaanka ama Kenya ama waddamada kale dariska, ilaa Jabuuti ilaa Yurub ayaa lasaga yimid. Xafladana waa mid aada loo weyneeyey. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ee 11-ka gobol ku abtirsada dhammaantood ay ku qanacsan yihiin maanta dhaqdhaqaaqa iyo damaashaadkana waa laga wada dareemaya. Magaalada Jigjiga waa meesha ugu badan oo markaas lagu soo bandhigay dhoola tuska iyo dhaantooyinka iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, waana meesha dadka ugu badan ee markaas wufuudda ugu faraha badan ay ku sugan tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadaal badan loo galay in calankan markaasi la ilaaliyo, astaantiisana ay sii jirto. Weliba sanadkii hore inuu bilaabay, sanadkan oo ku xijiyay 2 sano, wixii hadda ka dambeeyana sanad walba si toosa loo xusi doono calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dee cid walbaana calankan iska leho, cid gooni ah hadda maanta ku kacsan ma jirto. Jabhadda ONLF oo xoogaa yara arrintan silug u aragtana ayaga ayaaba dadka sameeyo calankan mas'uuliyiinta ahaa, maantana xaq ay ku leeyihiin inay maanta ka qayb galaan oo markaas si weyn markaa u taageeraan. Marka Mustafa Cagjar howlo markaas aan lagu aqoonin ayuu sameeyey, oo ah in hadda xafladda dad waaweyn oo mas'uuliyiin ay ka soo qayb galeen, in xafladda si weyn loo macnaha loo weyneeyey, in dadku damaashaadku ay si toosa maanta ay fasax tahay xitaa meelaha ganacsiyada iyo markaasi waxbarashada, oo loogu talagalay maanta inay noqoto maalin xorriyad inay qaadatay dowlad deegaanka camal la mid ah. Marka waxaan dhihi karnaa shacabka guul iyo gobonimo. Mustafa Cagjarna howsha iskudubaridka iyo go'aanka oo gaaray iyo wafuudda faraha badan ee isaga kala timid ee ka qaybgalka, xitaa Somaliland wafuud ka timid a jirto oo si sharaf leh lagu soo dhaweeyey halkaasi, oo dhaantooyinka iyo hidaha dhaqanka Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Marka waxaa umalaysaa in guul weyn la gaaray, marba haddaysan Soomaalida kala maqnaan, Jabuuti ay joogto, Soomaaliya ay joogto, maxaa la yidhaha dhammaan Somaliland meel walbay noqotoba ay soo gaareen.
Gooni, halkaas su'aal baan kaa weydiinaya. Waxaa tiri guul bay tahay inay Soomaali wada timaado. Dhulka la yimid waa dhul 60-kii wixii ka horreeyey dadka Soomaaliyeed, lixdameeyey dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaneen ilaa burburkii dowladda military wixii ka horreeyey inuu dhul yahay xaqdarro ku maqan, laakiin mar uun la soo celin doono. Hadda kuwa Muqdisho ka yimid iyo kuwa Jabuuti ka yimid iyo kuwa Hargeysa ka yimid waxay ka maqraati kaceen inay dhul Etoobiya tagaan, Soomaaliya marti ku yihiin.
Dhulkan dee hadda dowlad deegaanka Etoobiya hoos tagtaa, oo calanka dowlad deegaanka ki Etoobiya meesha ku dhegan, oo hadda taas muran kama taagno inay Etoobiya hoos tagaan, laakiin dee xoreynteeda iyo gacanta Etoobiya in laga baxo waxay u baahan tahay qorshe kale iyo shir kale iyo diyaargarow kale iyo dagaal ay u baahan tahay. Arrintaasna Soomaaliya hadda uma diyaarsano, laakiin hadda dowlad deegaanka maadaama ay ka tirsan yihiin dhulka Etoobiya deegaan ahaan ama maxaa la maamul ahaan ay ka tirsan yihiin, haddana way is og yihiin dad Soomaaliyeed inay yihiin dhulka inay ayagu leeyihiin, waqtiga noqotana gacanta Itoobiyana ka baxayan niyadday ku hayaan. Marka hadda Cagjar ayaa calanka Etoobiya wato oo dhinaca iska dhigayo, oo kii Soomaaliya maxaa leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida asagana dhinac iska dhigayo, oo hadda lama dhihi karo lamana inkiri karo inay Etoobiya hoos tagaan, laakiin xornimo maalintay noqoto ummadda Soomaaliyeed maray midooday, qalbigooda isku soo jiideen, nabad ay markaasi u talagaleen inay markaa iska xoreeyaan cadowga Etoobiya, markaasay noqon doontaa maalinta xornimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda korna waa la isku dayay 1977-dii dagaalkii la maray iyo halgankii loo galay in dowlad deegaanka la xoreeyo. Waa ogeed gaaladii o dhan iyo adduunkii o dhan isku soo baxay. Itoobiyana haddee markaas ay ka go'i lahayd Soomaalida, waxay noqon lahayd Soomaalida dhulkeeduna dhul aad u weyn oo noqon lahaa, guulo weyn oo taariikhiina way gaari lahayn, xitaa NFD ayaa ku darsami lahayd dhulka Soomaaliya marba hadday ka tirsan
Waa maasantahay Gooniow. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidoo kale wuxuu yidhi, dacwaale mar carabkiisii ku dhacday, wuxuu yidhi amniga markuu ka hadlayey, sida tusaale ahaan buu yidhi kuwii xadka ka soo tallaabay ee maalin dhaweetay dhibaatada ka geystay buu yidhi deegaanada ay dagaalku ka dhaceen buu yidhi, isagoon intaa u sii dhaafin, inkastoo ilaa dee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland iyo rag badan oo saraakiil ay meesha fadhiyeen oo Somaliland ka yimid. Marka ma dhihi kara madaxweynuhu weli wuxuu aaminsan yahay ciidanka Liyu Booliska raggii lahay inay Somalilander ahayn?
Wuu ogyahay, ha, isaga waa aaminsan yahay, sababto mar hore sheegay waa argixisa xad ka soo tilaabto yidhi, cid kastoo dowlad deegaanka ka soo tilaabdana shaqo kuma lahan dowlad deegaanka u yidhi, xaquuqna kuma lahan. Marka taas waxay muujinaysaa in mar walba ay dowlad deegaanka laga soo tilaabo inay tahay dhibaato, in uuna ogyahay inay dadkan ayagoo derisa isleh oo walaalo ah inay mar walba isu kaalmeeyaan oo ciidamo ay keensadaan oo ay dacwaalay meelo kaleba ka dagaalgeli karaan. Dee haddana xaaladdu sii weynaato, meelo kale dagaal ku sii fida ilaa Afdheer oo gaaraya. Waxaa umalaysaa in siyaasad ahaan la isku hayo, xaaladduna ay sii fogaanayso, wadahadaladii guddigana weli aan lagu guulaysan. Marka Dacwaaley Mar kale dagaalka waa la isku farsaaraysaa isleeyahay shidoo xaaladsa ku socoto. Midda kale, guddiga wadahadalkii ka qaybgeli lahaa ama loogu talagalay dacwale inay tagaan weli Jigjiga kamaysan bixin, halkaas ku sugan yihiin. Dee meeshii tegitaankeeda waxay noqotaba arrin culeys ah oo amnigii laga faraha ka baxay.
Maxaa ma amnigeeda faraha ka baxay?
Waxaa soo gaaray ciidamo beesha Caraba oo dhahay odayaasha annagana ma matalaan, in hadday meesha yimaadaan waa la dagaalami doonaa. Ciidamada Liyu Booliskana amniga isku fidiyeen. Dee waxaa laga baqaya wufuuddii in la weeraro, marka si loo nabadeelaya odayaasha.
Oo maxaa laga baqay inay weeraraan dadkii xagga ka soo tallaabay?
Ha ha, marka xaalku ma sahlan. Waxaa leeyahay marka hore nabad ka keena beeshiina oo dadkan dhalinyarada hubka wadato hubka ha dhigaano ama maxaa la yidhaha ka fogeeyo meesha si wada hadalka u dhamaada, kadibna loo heshiiyo. Laakiin way ka fogeyn lahayn, wayna ku guuleysan lahaayeen. Jabhaddii iyadoo dhowr boqol ilaa 600 700 ka badan ay ku jirtaa deegaanada duurka ayayna markaasi ku xoolo qalanayaan. Dad baa xoolo ugu geynaya, raashin ugu geynayo, dhahayo difaacda dhulkiina, ha isku jilcinina ogaadeenka iyo waxa meelaha warwareegayo, isku tashta, go'aan gaara dhahayo. Marka taas waxaa umalaysaa inay fidnada sii kordhinayso oo la sii kala fogaanayo. Marka Cagjar si sarbeeban weli wuxuu u sheegayaa in dowlad deegaanka amnigeeda ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowlad deegaanka, Mustafa Cagjarna oo mas'uuliyaddaas asagoo qaadanayo iyo taliyihiisa ciidanka Gafeydhe, in wixii ku soo kordho ee markaas xuduud ka soo tilaabana in tallaabo sharciga laga qaadi doono ayuu sarbeebaya.
Waa mahadsantaa Gooni. Hal su'aal baa u kala hadhay. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi Itoobiyaanka iyo Soomaalidu waa walaala buu yidhi, dhex cadow baa dhexdeena ka shaqeynaya, aan mideyno cududeena aan wada dhisna buu yidhi. Hadalkaa maxaa loo fasiran karaa?
Walahi horta Itoobiyaan iyo Soomaali walaala ma aha, cadow way isku yihiin. Weligeed taariikh soo jireen waaye. Soomaalida weligeed 600 700 oo sano Itoobiya iyo Soomaaliya waa is hayeen, weligoodna heshiis ma noqon. Kenya ka fiican oo heshiis leeyahay oo walaalo ay yihiin oo daris ay yihiin oo dhibaataan isku qaban oo isku duulin. Laakiin nimankan meeqa mar isku duulna ma taqaan? Saddex jeer afar jeer ka badan isku duulna, isku dayeen weliba in dhulkeena ayagoo haysadana isku sii dayaan in kii xorta ay qaataan. Hadda baddeen dhulkeena isku dayaan inay qaataan.
Hay.
Marka heshiis ma nihin, heshiisna ma noqon karno. Dadka afkeeda afka baarkeeda waa taas, heshiis ma aha, nabadna ma nihin, dagaalaa naga dhexeeyo. Itoobiya ciddii oo ka hoos gasho dhahda heshiisaan nahayna dee ayadaa dhibaatada arki doonto, sababto cid walba Itoobiya saaxiib ay la noqoto. Adduunka wadamo badanaa jiro oo maalinta jaanis kugu helaan qoorta ku dheereynayo.
Hay.
Itoobiya ka mid ah, Itoobiya, Hindiya iyo Talyaaniga. Waxaa lagu leeyahay marka hore isu kaa dhigayaan, maalinta shabaqooda ku soo dhacdana hawada kaa saarayaan. Marka lalama saaxiibo, saaxiibtinimo ma lahanba.
Waan gartay.
Wadamada adduunka ugu halista badan ay ka mid yihiin. Marka Itoobiya waxaan leeyahay iyo Talyaaniga janis marka hadday kugu helaan waa kugu dhamaynayaanba.
Waa Itoobiya, Indiya. Hay. Waan gartay.
Marka Itoobiya saaxiib ma gasho, anigu darisnimadana Ilaaha naga dhigay, laakiin cadow aan isku nahay. Dee ilaa fina wita ama aakhire la gaarayo cadowtinimaas waa naga dhexeynaysaa, mid soo jireenna waay.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Farogod oo weli isla xafladdii aan wax ka weydiinayo. Faragodow, guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey ayaa qoraal yar soo qoray. Wuxuu yidhi Mustafa Maxamed Cumar waa wiil yaroon adeer ah, wax kastoo aflagaadaa uu sheego iyo barnaamijkii calanka ama dad aan u nasab sheegin uu ku tilmaamo inay calankan ay mas'uul ka yihiin, raggii iyo dadkii u soo halgamay iyo dadkii loo dhibaateeyeyna una magacyoodii iyo halgankii una si fiican una u xusin iyo halgankii soo jireenka jamhadihii ilaa Nasrullahi iyo ilaa Alitixaadi Soomaali Galbeed ilaa ONLF uuna waxba ka sheegin magacooda, una hal magac soo magac dhabin. Uu yidhi deegaankan deegaanka waxay ahaan jireen odayaal ay xukumaan, odayaal baa wax sameeyen. Hadalka madaxweynaha Mustafa yuu ahaa. Baarlamaanka waree fadhay, baarlamaanka nooc qowmi qabiil buu ahaa buu yidhi. Deegaanka Soomaalida degmo kasta wuxuu yidhi waxaa xukumi jiray odayaasha xaafadaas iyo degmadaas kale, yaa baarlamaanna u ahaa, waxaa aqal inuu ahaa buu yidhi. Halgamayaashii madaxweyne wuxuu yidhi halgankii soo jireenka ee lagu diidanaa buu yidhi dhibkan, laakiin wuxuu yidhi halgamayaasha intooda badan qabiil bay ahaayeen buu yidhi. Marka say kula muuqata arrintaas?
Horta Mustafuhu waa nin barbar ka raran weeye. Way ahayd inuu maaragtay uu horta si fiican u qiro. Nasrullah baa jirtay, haddii behe kuusoo ogol yahay, ONLF baa jiray, Alitixaad baa jira, Alislaami waagii dambe WSLF bala baxa baa jira, nimankii 77-kii dagaalame ee WSLF baa jira oo jabhadii ahayd ee Duufaan iyo ay ka koobnaayeen. Yacni waxa weeyaan wax la inkiri kara taasi maa Itoobiya lafteedaaba sheegta oo ogba.
Hay.
Marka madaxweynuhu halgamada halkaa loo soo maray inuu sheegay ahayd. Midda labaad, calankan hadda maanta uu leeyahay madaxweynuhu waa in deegaanka keligii laga xuso, ONLF baa samaysay. Waxa odayaal qabiil ah oo keligood ay sameeyeen oo magaciisiiyo huuha ma ahayn. ONLF oo xisbi ah oo rag aqoon-yahan ay hogaaminayaan oo maxaan ku dhahay, haddana markii intii baarlamaanka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaliya intii la shiriyay haddana u codeeyey afti dadweyne in ma garanaysaa ay ka go'aan Itoobiya inteeda kale ayay ahaayeen. Marka ONLF baa kaa samaysay, kan dambe uu diidan yahay u duurxulahayana ONLF baa iyadana samaysay. Marka waxa weeyaan meeluu kaga dhex baxa ma lehe. Bal xaqiiqatan waxaan uu leeyahay hadda kadib laga xusi mahayo iyo calan kaloo deegaanka kale laga qaadan karaa ma jirto. Dee waan waxaan arkaa waxyaaba un iska khayaal oo madaxweynuhu ku awrkacsanayin baan u arkaa. Marka xafladda si guud waa loo soo agaasimay, si qurux badan baa loo soo agaasimay.
Laakiin madaxweynuhu waxa weeyaan halgamadii iyo dhibaatayntii dadka ay dhibaateynayeen nimankan Itoobiyaanka iyo xaqdarrada ay ku qabsadeen iyo taariikhda 1948-dii iyo 54-tii iyo yacni inuu ka sheekeeyo taataabta bay ahayd oo arrimahaasi uu ma garanaysaa uusan ka aamusin. Laakiin waxaad moodaa wixii oo idilba inuu ma garanaysaa caro uu qaba dee xisbiga ONLF, gaar ahaan maxaan ku dhahay Maaday iyo shakhsiyaad noocaasa cadho uu qabo ayaad moodaa intuu kula dhacay inuu wixii oo idilba maaragtay uu baal marayba.
Maxaa cadhada ka dhexaysa isaga Maaday? Maaday waa odayga miskiinka duurka wareegayiin.
Wallahi dee maya, waxaa Kursiga baa lasku hayaa iyo dadkan maxaan ku dhahay aan xuquuqda Qasa aan ugu raadina iyo ma soo gelaysaan, wax kale meesha ma yaalaan.
Xagee ku arkay? Sidoo kale ee Faragodow, madaxweynaha hadalkiisa waxaa kamid ah, wuxuu yidhi shirweynihii qaran ee national dialogaha ee Jigjiga, xataa Axmaaradu 40-ka ay ku sheegatay, baasentiga 40%-ka ay ku sheegatay, bishan aynu ku guda jiro yuu furmayaa buu yidhi.
Haya.
Oo waa laga soo heshiiyey yiri khilaafaadkii oo dhan.
Haya.
Inkastoo qoomiyadda Oromada, qoomiyadda inta badan wax laga dhaqaajin waayey ee barnaamijyadii ahayd Diri Dhaba iyo Mooyaali iyo Harar iyo Addis Ababa lagu wareejiyo, inkastoo ay laakiin madaxweyne inkastoo deegaanada una magac dhabin, laakiin xogteena horesaan ku sheegnay ay ahayd deegaanada in wax laga wada laayahay. Wuxuu yidhi waa laga soo heshiiyey oo shirkina bishan hadda aan ku jirno yuu furmayaa buu yidhi national dialogue. Marka waxaa loo baahan yahay buu yidhi inagoo midaysan, inagoo wada jira inaan xuquuq xagaa u raadsano. Haddii kale intaan kala soconno iyo intaan isdhaliilayno iyo intaan kala hadlayna buu yidhi, meesha wixii kasoo baxa maan ku gowracanahay inaan qaadano ama aan wada tagin ama aynaan wada tegin, lakin waxaa fiican buu yidhi bal cod inaan yeelana buu yidhi. Marka adoo laba dhan ka fiirinaya, ma deegaanadii baa Oromada ay ku qanacday in la qaataan iyo lisaas lagu heshiiyey shirkan uu furmo? Ma Oromadii baa tanaasushay? Soomaalida waxaa boosa oga yaalla.
Horta Oromada diidmadeeda keliya ma ahayn barnaamijkan. Waxaa hor istaagay dalka Maraykanka oo dacminayay ayaa kow ka ahaa horta, oo dhaqaalaha ugu faraha badan ee shirkaasi dialogue, national dialoguekaasi ka dhacaya Addis Ababa dacminayo, lacago fara badan iyo dhaqaale iyo korjoogteyn ku lahaa.
Hay.
Marka marar habaamin fara badan bay yay sheegeen waagaasi in shirka lagu hayo, oo marar habaamintaasi ay dowladdu qeyb ka tahay.
Hay.
Oromaduna dadkii sii xagaldaaciye unbay ka mid ahayd.
Waan gartay.
Laakiin markii laisku soo ururiyo nimankan Itoobiyaanku ama Oroma ahaadeen ama Maxaara ahaadeen, kolley iyo kolley wax Soomaali udana meesha kaga soo bixi mahayaan, wax un dhanqaryo ah oo Soomaalida lagu sii fogeynayo unbaa meesha kasoo bixi.
Hay.
Jigjigaan kula leeyahay, dowlad deegaanka Soomaalida 40% baan ku leenahay, maxaan ku dhaha, meesha waa la wada degaa, lama kala laha, wax noocaas unbaa soo socda.
Hay.
Marka Itoobiyaanku waxa weeyaan, Itoobiyaanku sideedaba dee dharbaaxoon bay ka cabsadaan Itoobiyaanku.
Hay.
Ee dastuur iyo xuquuq iyo xaq baan ku leenahay iyo meeshan dalka waan ku wada noolahay waxa maba qoraanba.
Waan gartay.
Maalinkii aad ka dhijiseen iska celiso unbay Itoobiyaanku ku xurmayn mooyaane, waxa weeye xurmo kale ma leh.
Hay.
Nimankan Oromadaana wayba kasii xag jiraan oo Oromada waaba kasii daran yihiinba.
Hay.
Oromaduna wayba kasii daran yihiinba.
Waan gartay.
Marka tii weyneyd bay u socdaan ee maxaa hadda laga sheegi tan hadda?
Ee national dialogue ONLF kama qayb galaysaa la yidhi. Oo ONLF waa siday ku qaadacday, haddana way ka maqan tahay. Maamulka Diri Dhaba iyo Mooyaale saameyn badan bay ku yeelan doontaa. Ma kula tahay Oromiya inay deegaanada la raacin karo?
Waa la raacin marka haddiiba xisbiyadana laga reebay, dadkii hadli lahaana laga reebay, kuwa kalena diidi mahayaan oo maamulada unbaa meesha la geenaya iyo dad iyagu matalo oo hor boodahayo Oromada matalo unbaa meesha la geyn doonaa.
Hay. Waan gartay.
Iska daa Diri Dhabe iyo Mooyaale, iska daaya magaalada Jigjiga ayaa boqolkiiba haddii abehe kuusoo ogol yahay 40-ka ay sheeganayaan ay leeyihiin annaga oo Itoobiyana 40%-ka ku leh ayaa shaqayn doonta.
Hay. Waan gartay.
Barnaamijkaasaa shaqayn doona.
Hay.
Barnaamijkaasaa socon doona. Marka adaaba arki doonaba waxaa lagu leeyahay national dialoguekan iyo waxaan huhada meesha socota iyo qorshaha socda waa ma ah waa qorsho weyn oo culus weeye oo Etoobiya ay dabada ka riixayso muddo dheer, muddo dheer ay dabada ka waday wey.
Hay.
Waka.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallahi siyaasadda ee dalka Soomaaliya waxa weeyaan way iska qasantahay, waad la socotaa, weli masal degin. Madaxweynihii si meeqaam hoose waxaa loogu soo dhaweeyey dalka maxaan ku dhahay Dalka Masar baa loogu soo dhaweeyey.
Masar.
Masarna haddii waad ogtahay oo barihii ugu dambeysayba dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waa kuwa isla bayraqahayay. Masaaradu waxyaabahaasi aad iyo aad uga walaaceen. Haddana waxaa kaloo jirta in wasiirkii TikTok ee wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya inuu ku sugnaa gebi ahaanba aan idhaahdee dalka Etoobiya inuu ku sugnaa, heshiisyo amni ay kala sixdeen, haddana uu Qadar u duulay oo dhankaas haddana sii aaday. Marka waxa weeyaan waa iska un waxa weeyaan dalba yaa kule hawshiisu ma degana, waa iska qasan yahay. Marka qoladan hadda waxaad moodaa madaxweynuhu iyo tiimkiisu dad aad wax uga fiirsanaya mehe, waa dad aad wax u qasanaya weeye. Marka baloon ogaan doonaa asxaabta mucaaradkuna waxay leeyihiinba dalkii Soomaaliya hadaan buu ku dhacay. Marka waxaan doonaynaa in doorashada soo socoto wax loogu daraya Xasan Sheekh Maxamuud ma jirtee. Waxa weeye haddii ebehe kuusama ogolyahay doorasho.
Qof iyo codna ma suuragelayse, teendhadii unbaa la aaday, Xasanna halkaa unbuu ku tegi doonaa. Qorshe noocaas iyagu wataan, abaabulo xooganna waxay ka socdaan magaalada Muqdisho. Marka waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Somaliland baan tegaynaa. Taliyaha cusub ee Somaliland loo magacaabay, dadku waxay leeyihin waa Ethiopian, maxaa ka jira?
Wallahi ninkaasi horta tababarkiisii ugu horreeyey ilaa sargaalnimadiisii ilaa wixii oo idilba horta Etoobiya kusoo qaatay. Cabdiraxmaan Cirana de kolley waxay ahayd nin Soomaalinimo laga urinayay. Ninkana waa nin, ma garanaysaa, iska Etoobiyaanaba. Waa nin waxbarashadiisii hoose iyo tii dhexe iyo tii kore wixii oo idilba nin un iska shaksi Etoobiyaan unbuu ahaa. Marka waa laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan Cire ka fiiriyey qoladan, maxaan ku dhaha, reer Khaatumuu idinka riixi doonaa oo khibrad wuxuu leeyahay, ciidan buu leeyahay oo nimankaasu halkaasuu ka dagaalgeli karaa, ama haddii bahi kuusoo ogolaya Etoobiya laga yaaba ciidamo, maadaama isagoo xidhiir fiican la leeyahay, yaa ciidamo idiin tababari, waxyaaba noocaas oo kalea laga yaabaa inuu ka fiiriyey. Laakiin ninkan koley nin khayr hadda soo wada ilama eka. Somalilanderkuna waxay u arkaanba shaksi Etoobiyaan aho wixii Muuse lagaga cararayay wax ka daranba inuu Cirahu sameeyey u arkaan. Waka.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Gooni iyo Farogod. Barnaamij sii sheergaraya meel fog.